Aan ugu talagalnay waalidiinta inay ku bartaan tarbiyada ilmahooda, fanu tarbiyat alabnaa, sida ilmaha tarbiyadooda loo hagaajiyo oo tarbiyada ilmahaada aad u lahaato, ka haysato fikrad iyo khibrad aad ku hagi lahayd ubadka Ilaahay ku siiyey subxaanahu watacaala cala dariiqa saxiixa, si sax ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa atarbiya almumayiza, tarbiyada qeyr caadiga ah. Ilmaha qaar guryo wanaagsan ay kasoo baxaan, waalidiin wanaagsan baana tarbiyeeyey. Markaad goobaha waxbarashada ku aragto ama iskuulka ku aragto ama madrasada ku aragto ama jaamacadda ku aragto, aa markiiba dareemeyso cunugan ama gabadhan, wiil qofkuu noqdo, inuu kasoo baxay guri wanaagsan oo waqtigii loo baahnaa iyo tarbiyadii loo baahnaa inuu ilmahaas helay, oo ama aabaha waqti ha geliyo ama hooyada waqti ha geliso, almuhiim inuu cunugaas helay tarbiyadii saxiixa ahayd ee loo baahnaa. Marka afar arrimood yaa ka dhigi karta cunugaada ina uu noqdo tarbiya mutamayisa, qof ka dhex muuqda bulshada dhexdeeda, qof ka dhex muuqda dadka uu ku dhex jiro, ula shaqaysanayo, dadka uu wax la baranayo, dadka uu dariska leeyahay, dadka uu la tacaamulayo, dadka uu la safrayo. Tarbiyadaas wanaagsan afar shay, waalid haddaad tahay, la imow si cunugaada u noqoto tarbiyadiisa mid wanaagsan oo ka duwan dadka ku hareereysan. Tan koowaad waxaa waaye atarbiya aliimaaniya min qibal alwaalideyn, tarbiyada iimaanka ku dhisan, alla ka cabsiga ku dhisan ee labada waalid ay xambaarsan yihiin. Iimaan alwaalideyn ilmaha way u tallaabsanaysaa. Iimaan wanaagsan hadday waalidiintu leeyihiin, alla ka cabsi hadday leeyihiin, akhlaaq wanaagsan hadday leeyihiin, dhaqan wanaagsan hadday leeyihiin, xushmad dhexdooda taalo ay leeyihiin, tarbiyadaas iimaaniga ah, ihtimaam bilqur'aani alkariim, ihtimaam bilcibaadaat, asalaad wasoom, qofka oo keergaray salaada, qofka oo xooga saara soomka, soomo Isniin iyo Khamiista, qofka oo mar walba Qur-aanka saaxiib la ah, rafiiq la ah, qof kasta oo markasta sadaqadiisa badan tahay, qof kasta oo markasta masaakiinta caawinteeda badan tahay, qof kasta oo markasta martisoorka iyo cunasiinta, maxay ahata, dadka kaleento ee badan tahay, idcaamu fi yawmin dii masqaba. Iimaankaas waalidiinta ah si toosa oo indirect ilmaha ugu tallaabsanaysa, oo beri ilmahaada way kaa dhexlayaan tarbiyadaas wanaagsan oo iimaan. Qofkii oo salaad badan, salaatu duxaa tukanayo, salaadaha sunnooyinka tukanayo, salaatuleyl usoo kacayo, caruurtay u tallaabsanaysaa. Adi ma dareemaysa, laakiin way u gudbaysaa, way u gudbaysaa si kheyru mubaashara yay ugu tallaabsanaysaa. Beri markuu kaa tago oo famil uu noqdo, sida adi u dhaqmayso beri u dhaqmaya, sida adi u dhaqmaysay yuu beri u dhaqmaya. Marka tarbiya aliimaaniya waa inuu waalidka xooga saaraa, taasaana ilmaha guul u keenaysa xoogeeda. Wakaana abuuhuma saalixan ku ilaaliyay aabahooda wuxuu ahaa ilmihii dhaqaalahooda la ilaaliyay. Qur-aanka uu sheegay aabahood saalix buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa. Marka tarbiyada iimaaniga ah ilmahay u gudbaysaa, cunugaadana waxay ka dhigaysaa qof dadka ka dhex muuqda, oo markii masaajidka safka hore ku tukanayo, soomaayo, saddex bishi saddex bir ka soomaayo, Qur-aan badan akrinaayo, cibaadaysanayo, akhlaaqda iyo nuurka wejigiisa ee muuqato, afgaabnadiisa, dhibki yaradiisa ka dhex muuqanayso. Maxaa ka dhigay? Iimaanulwaalideyn. Iimaanulwaalideyn yaa cunuga saa samey. Tan kaleento oo ilmahaada ka dhigaysa alqudwa alxasana, kudayasho wanaagsan.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Aagaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.
Model wanaagsan inaa ilmaha u noqoto, aysan ilmuhu marnaba arkin wax salbi ah oo waalidka dhexdiisa ka dhex dhacaya. Waxyaabaha ilmaha fasaadinaya waxaa ka mid ah waxa dhex waxyaaba dhaqamada xun ee waalidka iskula dhaqmayaan. Cunug way gaaraysaa, way u tallaabsanaysaa, adinkoo iscaynaysiin, adinkoo isdulminaysaan, adinkoo isla falaadeynaysan, adinkoo isxaqiraysaan, adinkoo murmaysaan, adinkoo maxay ahaato, kulli way gaaraysaa, ilmaha u tallaabsanaysaa. Qudwada, kudayashada wanaagsan cunug waxay ka dhigaysaa tarbiyadiisa tarbiya gooni kheyra caadi ay ka dhigaysaa. Midda kaleeto saddexaad, takwiinu xirfa, ilmaha inaa u samayso xirfad gaar ah, wax ama xirfadda adiga markaas aaminsa aada wadato. Haddaa dhakhtar tahay, dhakhtarnimadii ay kaa dhexlaan. Haddaa pilot tahay, pilotnimadii ay kaa dhexlaan. Haddaa macalin tahay, macalinnimadii ay kaa dhexlaan. Haddaa ganacsado tahay, ganacsiga inay kaa dhexlaan. Waxaala wixii aad wadato, xirfadda adiga inay kaa dhexlaan oo kale qofkan xirfadaas.
Xataa abwaannimada waa la kala dhexlaa. Gabay murti waalidka gabyo ilmihii u talaabsanaysa. Marka waxa aad tahay ama xirfadda adi aa haysato oo ku nooshahay, ku shaqaysato, caruurtana waa la dhaxal siiyaa, caruurtana waa la dhaxal siiyaa. Marka waxay ka dhigaysaa ilmaha aliktifaau dhaati, inuu isku filnaado, cizatu nafsi, usan qofna u baahana, macnaa istiqnaau lmaali, isku macnaha iktifaa daati, qofka inuu maxay dhaqaale ahaan stable noqdo, uu deganaado, uusan qofna u baahanin, qofna dhaqaale ahaan u baahanin, oo qofka wuxuu haysto ay ku filan yihiin, xirfadiisana ay nolol ahaan ku filan tahay, xirfadda uu dhaxlay nolol ahaan ay ku filan tahay. Marka qofka juz kabiir min xayaatii way dhammaystiran tahay markuu iktifaa daati, uusan qofna xag dhaqaale u baahnayn. Lama siri karo, lama khiyaani karo, lama gumaysan karo. Qofka markuu baahan yahayna waa la gumaysan karaa ama waa la khaldi karaa oo calooshiisa banaan, ama markuu jaahil iyo maskaxdiisa maran tahayna waa la gumaysan karaa. Laakiin labadaas hadduu aqoona leeyahay, xirfadna u samayso, cidaa Ilaahay ahayn u baahan yahay ma jirto. Marka takwiina xirfa ilmahaada waxay ka dhigaysaa ilmo kheyr caadi ah oo dadka kale ficiisa ka duwan. Sidoo kaleento atashjiic walmadxu, dhiirigelin iyo ammaan. Dhiirigelin inaad dhiirigeliso oo waxaan waan jeclahay saan inaad samaysaan rabaa oo ku dhiirigeliso, sidaasaan jeclahay inaad maxay u dhaqanto oo cunugii unka kaaga daydo. Almadxu, inaad ku ammaanto, maasha Allah, arrintaa ku faraxsanaa maanta samaysay, aad iyo aad baa maanta maxay aan arrintan oo kaaga mahad celinaya inaa maanta waxaas tartan Qur'aan uu ku guuleystay, imtixaanka marks fiican uu keenay, shaqa ku faraxda guri dhexdiisa uu ka sameeyey. Marka arrintan waan kaaga mahad celinaya, hooy ama aaba, maxay waa ku mahadsantahay. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa cunugii markaa inuu isagana hore usii dhaqaaqo oo niyadiisa kor u kacdo oo macnawiyaadkiisa kor u kacdo oo maskaxdiisa kor u kacdo. Marka afartaas arrimood tarbiya mumayiza la yihahdaa. Tan koowaad, iimaan alwaalideyn, labada qofood iimaanka ay xambaarsan yihiin inuu ilmaha u tallaabsado oo xagga cibaadaadka carruurta kaga daydaan. Alqudwa alxasana, kudayasho wanaagsan. Takwiinu xirfa, inaad xirfad u samayso. Dhiirigelin iyo ammaan wada socdo, inaad cunuga markasta ku dhiirigeliso wixii wanaagsan iyo inaad ku ammaanto waxyaabaha wanaagsan ee uu sameeyey. Sidaa markaas maxay markaa cunuga farxad kaa loo yeela, sacaado kaa dhexlaya, macnawiyaadkiisa kor u qaacaya, wixii uu qabtay inuu wax wanaagsan tahay isu mahadinaya, mid kaluu sii qabana horleh, talent kale horleh iyo mawhibo kale horleh yuu sii sameynaya. Markaas cunuga wuxuu kusoo baxayaa cilmo tarbiyadiisa wanaagsan tahay oo ka dhex muuqda bulshada uu ku dhex jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg app-ka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba app-ka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offer-ada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer. Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg app-ka Faras adiga oo ku qoraya Play Storeka ama App Storeka Faras. Mar walba app-ka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offer-ada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer.
Waa sax, aad iyo aad umahadsantahay, macalin Fartuun. Adinkana asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Taleefankan hoose inoogu dhaafa wixii fariin ah iyo wixii cod ah ama wixii su-aale aad qabtaan. Inta ka horeysa ani walaashay Fartuun waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.